Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada faallo uu qoray aqoon-yahan Cabdi Faarax Qooje oo ku suntan ama loogu magacdaray Soomaaliya waxa ka jira iyo wixii horay ay u soo martay. Faalladan aqoon-yahanku waxa uu ku bilaabay: waxaan ka hadlaynaa maanta waxyaalaha ka jira Soomaaliya iyo wixii hore uga jiray. Soomaaliya waxay lahayd hal dowlad leh shacab midaysan, jecel dalkooda iyo dadkooda, 95% ku wada hadla hal luuqad. Sida la wada ogyahay, 1991-dii wixii ka horreeyey burburkii waxaynu soo marnay laba dowladood. Waxay kala ahaayeen dowlad shibil ah oo dimuqraadiya iyo dowlad militariya oo xoog wax ku qabsatay. Labadaasi dowladood midnaba shacabka ma aysan kala qaybin. Labaduba waxay ka midaysnaayeen midnimada Soomaaliya iyo doonista Soomaali maqan. Labaduba waxay galeen dagaallo iyo Soomaali gumaysti ku jirtay siday gobonimo ugu heli lahaayeen. Intaa kadib, markii dowladdii dhexe burburtay 1991-dii, isla markaana ay dalka qabsadeen jabhado ku salaysan hab qabiil. Jabhadaha qaarkood waxaa la aasaasay 1978-dii ilaa 1979-kii. Jabhadaha qaarkoodna waxay qabeen Soomaaliya in la kala qaybiyo, waxayna aaminsanaayeen qabiil, sida jabhaddii SNM ee Waqooyi Galbeed, kuwaasoo Soomaaliya ka go'ay welina aqoonsi aan helin. Kuwana waxay rabeen dowladdii militariga ahayd in meesha laga saaro, isla markaana la helo dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadiya oo loo dhan yahay. Taasi waxay saldhig u ahayd oo rabtay SSDF. Sanadku markuu ahaa 1989-kii, waxaa dalka gudihiisa ka aasaasmay jabhado mucaarad ah, siyaasiyiin iyo ganacsato la magacbaxay Manifesto. Waxaa bilaabmay oo kale dagaallo u dhexeeyey dowladda iyo shacabka. Ugu dambayntii dagaalku wuxuu socdaba waxay dowladdu dalka ka baxday 1991-dii. Markaa kadib waxaa bilaabmay xasuuq lagu xasuuqayay dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, islamarkaana waxaa sidoo kale lagala wareegay hantidoodii. Waxa kale oo la boobay wax walba oo ay lahayd dowladdii Soomaaliyeed, kuwaas oo ahaa hantidii ka dhexaysay bulshada Soomaaliyeed. Jabhadihii koonfureed UAC waxay ku fakarayeen in dowlad gaara ay dhistaan, waqooyina meesha laga saaro beelaha Soomaaliyeed iyo qaybo ka mida beelahaasi oo ahaa dadkii lagu xasuuqay Muqdisho iyo meelo kale. Markaa kadib 1991-dii dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay oo Cali Mahdi looga dhigay madaxweyne, ra-iisul wasaarahana looga dhigay Cumar Carte Qaalib, islamarkaana wuxuu sheegay in wixii hub haysta ay ku wareejiyaan SNM iyo USC. Dadka hubka laga dhigayay oo ahaa Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal, Bari iyo dadka Jubbaland dega ilaa Gado. Ujeedkoodu wuxuu ku salaysnaa sidii aan kor ku soo sheegay. Shirkii labaad wuxuu ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar sanadku markuu ahaa 1997-dii. Shirkaasi waxaa ka qayb galay Cabdulaahi Yuusuf iyo Aadan Gabyow iyo rag kale oo ka socday beesha Daarood. Shirkaasi markii laysku afgaran waayey, waxaa laysku dayey in shirqool lagu dilo Cabdulaahi Yuusuf iyo Aadan Gabyow, waxayna u galeen safaaradda Itoobiya ay Masar ku leedahay. Dowladdii xigtay waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim Salaad, loona doortay madaxweynaha 2000. Dowladdaasi waxaa ka soo baxay ma aynu maqlin, markii laga reebo Muuse Suudi Yalaxow oo yidhi ninna kabuusan lahayn ma gashan karo, oo macnaheedu tahay nin aan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo. 2004-tii waxaa ku xigay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo markaasi ahaa madaxweynaha Puntland, horeyna uu ahaa guddoomiyihii SDF, ahna ninkii doonayay midnimada Soomaaliyeed, isagoo lug ka soo bilaabay Garowe ilaa Muqdisho, soona maray meelo badan ilaa uu ka taagay Villa Soomaaliya calanka. Ugu dambayntii waxa uu isaga baxay dalka isagoo loo dhigayey shirqoollo laguna dilayey dowladaha shisheeye, waxaana arrintan mas-uul ka ahaa Nuur Cadde iyo Cali Maxamed Geedi oo labaduba ra-isul wasaare ka noqday dowladdiisii. Ugu dambayntii dowladda Soomaaliya meesha ay hadda marayso waxay u eg tahay fikraddii Cali Mahdi iyo Cumar Carte, waxayna u eg tahay midnimo la'aan iyo 1991-dii oo kale. Waxaana arrintan u daliila: kow, waxaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey. Labo, waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa doorasho aan loo dhammayn. Saddex, waxaa la yidhi loo joojin maayo Puntland iyo Jubbaland. Afar, waxaa la sameeyey cunaqabatayn aan dastuuri ahayn. Shan, waxaa la sameeyey kombeer, iska horkeenid iyo xasilooni daro. Lix, waxaa la sameeyey brobagando beena oo aan waxba ka jirin. Ugu dambayntii Soomaaliya midnimadeedu waa muhiim, ninna ninna marti ogama aha. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu ka shaqeeyo: kow, midnimada Soomaaliya; labo, horumarka Soomaaliya, iskana ilaaliyo wax kasta oo keeni kara midnimo la'aanta iyo xasilooni darro. Wixii Alla gaar kuu siiyey wixii ka baxsan waa lagula leeyahay, mas-uuliyadda aad haysidna waa lagula xisaabtamaya. Ogow, waxaan loo dhammayn ninkii dhistow adigaa gudcur ku indhacadayn doona. Nin walbana awrkiisu ha qaado. Saas markay dhacdana ninna ku faa'iidi mayo ee waa lagu khasaarayaa.